Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa saaka arooryadii hore ka bilowday magaalada Laascaanood banaynta wadooyin xidhan oo ku yaala suuqa weyn ee ku yaala magaalada Laascaanood. Howlgalkan uu hogaaminayay duqa degmada Laascaanood iyo weliba xogyihiisa fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa qayb waxaa ka ahaa ciidanka booliska iyo dadweynaha degan xaafadaasi oo ku taala bartanka magaalada Laascaanood. Dhisma ku yaalay wadadaasi ayaa dowladda hoose ay fulisay dumintiisa. Gorena waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood oo soo jeediyey mahadnaq ballaaran dadkii iyagu lahaa dhismahaasi. Xogayaha fulinta dowladda hoose isaguna qayb ka ah howlgalkan dowladda hoose ay ku banaynaysa wadooyinka ayaa isaguna ka hadlay goobtaasi. Mulkiilihii dhulka, mulkiilihii dhismahaasi isagu wadada baneeyey ee dowladda hoose kala shaqeeyey ayaa isaguna ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay wadadaasi banaynteeda.
Wadda halbowle ah oo ah waddadii suuqa Wadhacda ama sentarka magaalada, oo ah waddadii ay isugu imanayeen wax alaale wixii biyo ka yimaada suuqa hoose ayna ka baxayeen, oo dhismo ku fadhiyey inteeda badan wax yar ee ka bannaanayd, baanu maanta bannaynaynaa oo Ilaahayna suransiiye inaanu bannayno. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Salemaan Sancad iyo dhammaan qoyska reer Sancad oo markii golahayaga deegaanka iyo dowladda hoose aanu garwaaqsannay in gurigaasi loo baahan yahay in waddo loo isticmaalo si aan laami loo saaro, biyaha magaaladuna ay uga baxaan, iyadoo suuqa Wadhacda dugaan jirteen biyuhu fadhiisan jireen, biyuhuna ay ku xidhmi jireen. Waxaan farayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood in guri kasta oo waddo ku beegma ay u dhega nuglaada in la banneeyo. Cidna looga hamran maayo, cidna loogu joojin maayo. Ciddii wanaagga ku qanacda sida Maxamed Salemaan Sancad ee iyadu hormuud ka noqota na waa ku soo dhowaynaynaa. Ciddii kale ka hor timaadana sharcigaa la marinaya. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu furi doonno waddo kasta oo Laascaanood ku taalla, ama guri ha ka dhisnaado, ama sandaqad ha ka dhisnaato, ama dayr ha ka dhisnaato.
Xidhan ee magaalada Laascaanood maanta waxaa noo suurto gashay inaan dumino dhismo dhisan uu lahaa Maxamed Saleebaan. Runtii uu raalli ka yahay, uu ku faraxsan yahay in waddo loo baneeyo bulshada reer Laascaanood. Waa sekada koowaad ee magaalada ama lambar wanka. Waxaan leenahay reer Laascaanood, sida Maxamed Saleebaan ugu dhiiraday inuu gurigiisii u haniyeeyo inuu waddo noqdo, in dhammaan reer Laascaanoodba ay sidaasoo kale u haniyeeyeen waddooyinka xidhan.
Haddana markii loo baahday, baahi timid in waddadii la yaro ballaadhiyo si laami loo saaro, ay dowladdu naga codsatay, siiba maayarka iyo xogayuhu ay dhaheen halkaa waxaanu ka rabnaa in laga sameeyo laami lagu yareeyo jaamka ka jira waddada lambar wanka. Codsigoodii kadib annana aanu la garannay in aanu waddada ballaadhino.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.